Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shan gobol oo ka mid ah Puntland ayaa maanta waxa ay riday xukunno isugu jira dil iyo xabsi daayin. Warbixintaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, gaar ahaana gobolada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Gardafo, ayaa u fadhiisatay galdacwad loo haystay dhalinyaro lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ee shanta gobol, Gaashaanle Sare Cawil Axmed Faarax, ayaa ku dhawaaqay xukunada ay dhalinyarada mutaysteen oo isugu jiray dil toogasho iyo weliba xabsi kuwaarid.
Ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Highland iyo Gardafo, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaaba oo loo haystay eedeysane Xasan Laamow Aadan ina Suubay, 39 jira, ka tirsan ururka Daacish, Yaasiin Cismaan Cabdi Saalax ina Xabiibo, 23 jir, ka tirsan ururka Al-Shabaab, Xasan Maxamed Cali Ibraahim ina Daahiro Cali, 26 jir, ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, markii ay dhegeysatay doodda xeer ilaalinta, markii ay dhegeysatay difaaca qareenka, markii ay akhrisatay qiraalka garsoore ay ka qoray, markii ay weydiisay ka tirsan inay ka tirsan yihiin ururada, islamarkaana ay ka hor qirteen maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaa eedeysane dil toogashaah, iyadoo cuskatay xeer lamber 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. 26-kii bishii sagaalaad 2018 waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Highland iyo Gardafu, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, ay u fadhiisatay eedda loo haystay Xuseen Jaylaani Xasan ina Batuulo Sheekh Muumin, 25 jir, ka tirsan Shabaab, Cabdi Cumar Iftiin ina Nadiifo Aadan, 27 jir, ka tirsan Al-Shabaab, Bishaar Cismaan Seed ina Siraad Guure, 30 jir, ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba maxkamaddu markay dhegeysatay doodda xeer ilaalinta, markay dhegeystay difaaca qareenka, markay daalacatay confessionka ay ka bixiyeen garsooraha hortiisa, markii ay qiimeysay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxay saddexdaa eedeysane maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.